Xukuumadda Taalibaan ee ka arrimisa dalka Afghanistan ayaa sheegtay inay ka fikirayso in la fudaydiyo amarkii haweenka lagaga mamnuucayay waxbarashada, iyagoo intaasi ku daray inay socdaan dadaallo arrintaasi lagu xalinayo, waxayna amarka ay soo saareen ku mamnuuceen inuu ahaa tallaabo ku meel gaadh ah. Bayaanka ka soo baxay xukuumadda Taalibaan ayaa jawaab u ahaa baaq uu soo saaray Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kaasi oo ay ku midaysan yihiin badi dalalka Islaamka ee caalamku. Waxaana ururka Islaamku ugu baaqay Taalibaan inay ka laabtaan go'aanka haweenka lagaga hor istaagayo waxbarashada iyo weliba inay u shaqeeyaan hay'adaha samafalka. Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka oo ay xubin ka yihiin 57 waddan oo ay fadhiisintoodu tahay dalalka Sacuudiga ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen guddida fulinta si ay arrintan uga wada hadlaan. Bayaankan ka soo baxay shirkooda ayaa go'aanka ururka Taalibaan lagu tilmaamay inuu yahay mid lagaga hor imanayo sharciga Islaamka, iyagana waxay ugu baaqeen in ururka Taalibaan uu dib u eego go'aanka haweenka uu kaga mamnuucayo goobaha shaqada iyo waxbarashada. Waa Hoodo Maxamed Jaamac, warka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaalla xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.